Xirfadda timo jaristu waa mid ka mid ah xirfadaha ay dhallinyarada Soomaaliyeed ku shaqaystaan, isla markaana ay ka soo saartaan nolol maalmeedka iyo midda reerkoodaba. Waa shaqo inta badan suuqeedu fiican yahay, maadaama dadku aysan ka maarmin inay timaha jartaan. Hase yeeshee, marka la gaaro bisha Ramadaan, isbeddel ayaa ku yimaada shaqadan, waxaana sida naloo sheegay 10-ka hore iyo 10-ka dhexe ee bishan yaraada dadka timaha jaranaya, halka 10-ka dambe ay aada u kordhaan, maadaama dadku ay isku diyaarinayaan maalmaha ciidda Soonfur.
Halkan hadda aan ku sugannahay waa Fuul Barber oo ka mid ah timajarayaasha magaalada Muqdisho. Waxaan wax ka ogaan doonaa oo aan wareysan doonaa qaar ka mid a dhallinyarada halkan ka shaqeysa isbeddelka ku yimid timajaraha iyo qaabka soonka ay dadka ula macaamilaan. Cabdi Xasan Cismaan waa maamulaha goobtan. Waxaan wax ka weydiin doonaa sida halkan ay u shaqeyso iyo isbeddelka bisha Ramadaan ku yimaada shaqadooda.
Bisha Ramadaan 10-ka horo dadka soonka ku cusub yahay, mana saas u yimaadaan, socodka dhibsanayaan. Shaqada fiicnaanteeda 10-ka dambe waay. Waxaa uu sabab ah 10-ka horo soonka ku cusub, socodka dhibsanayaan. 10-ka dambe ciidda isku diyaarinayaan. 10-ka horo wax saas u badnayn, maalintii shan qof, lix qof iyo waxaas iska yimaadaan.
Marka 10-ka dambena?
10-ka dambe waa soo buux dhaafinayaan, maadaama ay ciid isku diyaarinayaan.
Maalintii qiyaas ahaan meeqa imaanaysa?
Adi 30, 40. Shaqada timajaraha biilka guriga way ku filan tahay, laakiin wax dheeraad kale ma laha.
Muddo intee leegaa ku jirta shaqada?
12 sano.
12-kaas sano oo aad ku jirtay, maxaa ka qabsatay?
Wallaahi xaasan ka guursaday, caruuraan ku biishta hadda.
Ma rajeynaya inaad kusii jirto shaqada?
Haa, ilan maadaama anaga shaqada oo kusii dhex jirnaa mugtahay, wax siiskin alaa iska leh, waan iska rajeynayna inaan wax ka helin.
Maxamed Cabdulaahi Baxnaaniye, CBA, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa.